U hadleen ama ay u mareen sidii saxda ahayd. Mar waxa weeyi wixii dimuqraadiyaddu siisay iyo dariiqii ay u jeexday bay u mareen, oo waa markii xukuumaddanna la doortay, haddana markii dambe ee golihii degaanka iyo golihii wakiiladaba la doortay. Waa marka ay hadlaan qofka shicibku markuu hadluu dee waa ta cod layda codbixin baa codkiisana waa dhiibtay, dee muttafaqu caleyh, waana la dhameeyey sidii hawshaasi u dhammaato. Ilaahay khayr baa inagu dhameeyey. Mar labaadna way hadleen, oo iyadana waa iska adduunka taa kalama sinin, laakiin kolley waa waxyaabo taariikhiyan pastoral democracygu ina siisay oo marmar baynu xal ka eegnaa, waana xal wanaagsan aynu ku caanamaalno. Mar labaadna way hadleen. Waa markaan waxaan eegay hadda waxaan ii sheegayaa marka marxaladan aynu ka hadlayno laga jawaabo. Mar labaadna way hadleen. Xog ururin baynu samaynaa, waxaan dee taariikhdaa dib idinku yar celinaya si aynu markaa waxa imiga inoo yaaliyo waxa ina wajihi doona bal aynu ugu dhaqan. Mar labaadna way hadleenoo ayagoo tii codbixinta ee dimuqraadiyaddu siisay mid ka duwan oo iyaduna kaba wanaagsan oo pastoral democracygaasi siinayay ku hadleen, oo wuxuu ahaa shirkii Burco ayuu ahaa. Oo haddaad eegto dee codbixintu way u dhannay markaad eegto dee salaadiintii ka soo qayb gashay, ayaduna waa stop, waa meel la maro wey, waa dariiq la maro oo inta aynu isbaysyada inagu hadlayno dee dadku iskuma wada iman karaan Somaliland, iyaguna siyaabaha ay u hadlaan bay ka mid tahay inay marxaladaha dalka ku soo eedan iyo halkuu marayo si uga jawaabaan, waxna way ka soo saareen. Markay dimuqraadiyaddu fartay codku ku rideen, waxbay ka soo saareen. Waxay ka soo saareen inay xisbiye mucaarida doorteen oo ay aqlabiyad siiyeen in ay dee dalkan la hogaamiso xukuumaddii markaa 2017, which is cod aqlaabiyad leh oo odhanaysa dalkii waa lagula maamulaa madaxweyne, dee wixii aad sidaad wuxu dhigto kolley waa lagula eegi. Meeshuu mariyey ma wanaagsanayn. Haddana mar labaad sidaan idiin sheegayay pastoral democracygu fartay bay.